Biyo adeegi biyaha laga shaqaynaynin, ku beereed jirin, ku caafimaad jirin.
Walaal.
Waxaan ku idhi ciddii doonay ha dhigsato, ciddii doonayna ha ku faraxdo. System nidaam dawla ku shaqaynaya oo nidaam xisbi ku shaqaynaya oo adduunka rejiimka maanta ay shaqa joogaay ka jiraay ma jiro. Wax shaqo ahoo bulsho loo hayaa iyo nidaam dawli oo loo hayo iyo horumar laga shaqaynayaana ma yaal.
Sax.
Kolley sida ay ku yimaadeen iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan iyo dhibaatada waxa keenay, kolka dadku ay isweydiiyaan ama bulshadu ay isweydiiyaanna, nimankan horta degmada ay jirin, xilkiisa auna u cabsoonaynin, bulsho auna u shaqaynaynin, baahadii keentay iyo odayaashii keenay oo u shaqaynayu aaminsan yahay.
Waa maadaama uu xisbi ay keenin ama cod lagu soo dooranay, baaha uu ku yimid, baahadaasunbuu aaminsan yahay baad leedahay.
Baahadaabuu aaminsan yahay, iyaduna u shaqeeya odayaasha soo doortay oo meeshaa soo dhigtay.
Haye.
Iyo dantiisuu ka shaqeeya.
Waan garta.
Bal tusaale ahaan, maanta shayada ugu muhiimsan waxaa jira dumar umulisooyinkii, dumar foolanaya, kuwa fooshi ku dhegtay, ambalaas iyo caafimaad baa jiray. Mar haddii islaantii ay fooshi ku dhegtay aaminsan tahay baa iyada oo shidaal bixinin ambalaas uma intay.
Ayadaa kolkaa ku shubanaysa.
Iyadaa ku shubanaysa.
Haye.
Meesha la geynayaa dee waa Dirdhaba amba waa Cali Sabiix.
Sax.
Ma taalo wax kalkaalisaa iyo wax nidaama iyo wax ayshaa oo dhan iyo qabaleeyadeeda u yaallo oo dhaktara oo iyo daaweyn iyo kaalmayn u taallay ma jirto.
Toos baa
Buu leeyahay xafiiska caafimaadku, ambalaasta isagaa laga shidaaleeyaa, dawooyinka isagaa laga dalbaa, shay nidaam kasta wuxuu ku shaqeeyaa bahjedka xafiiska.
Haye.
Waa marka ay dawladda iyo nidaamka iyo xisbiga iyo amuurta lagu shaqaynayo, bulsho loo shaqaynayo. Xisbi uma shaqaynayo, bulsho uma adeegayo, intaaba waxba kama gelina. Baahuu ku fadhiyaa, xilkiisa baaha inay ka qaadaysa unbuu og yahay, odayaasha keenay iyo dantiisa unbuu ka shaqaynayaa. Bahjedka xafiiska caafimaadka wuxuu ku baxayaa halkaa.
Haa, markaas dhibaatooyinkaas baa jira. Ayagoo wax kastiba jira ayay shacabkii la rifargaraynayaa, wax keer oo loo sameynaya ma jirto.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Taas waa la ilaaway bulshadu. Allaha horta dhibaato ha ahaada, ma joogaan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Mid hee.
Hal xafiis oo maanta degmada ay shacaab xubin u dhashay au joogo.
Haye.
Ma joogaane, waxaa lagu jiraa dib curasho dadban.
Sax, haye.
Maadaama baaha lagu yimid, dib curasho dadban baa lagu yaa joogta. Dadka meesha jooga ay bulshadoodii iyo hooyadoodii iyo aabahoodii iyo walaalahoodii iyo bulshadii ay.
Waa ka xunnahay kolley uu ku go'ay. Waa kaa dhibaatooyinka ka jira gobolka City. Haddii hoos loogu dhaadhaco, shacab kasti way ooyayaan. Inta shacab ay igala soo xidhiidhay tiriya cadad ma laha. Waa ku soo ceshay walaalkeen. Uu kugu go'ay.
Waan ka xumay, khadka inoo kala go'ay. Kolka kolley raysooguna xidhiidhigu yahay, ma maqashaa?
Aa, iminka waan ku maqlaa si fiican. Noo wada.
Aad iyo aad baan ku laga sameeyo nidaamkan.
Maxaa tiri? Noogu soo celi, khadku waa kaa xun yahay.
Alo.
Hadda waan ku maqlayaa, ku soco. Maxaa tiri?
Bulshada markaad marto dhaqaleeyada ah, inkasta oo amba jawiga bulshada kolkaas sidaa u eegto, way wada dareen dhibaatooyinkan, way dareentay haddayta nidaamyadii ay uga cabanayso iyo nidaamyadii ay mudaharaadyo uga samaynayso iyo nidaamyadii ay iskaga qabanayso, way isweyweydiisaa gelinkan.
Maxaad ugu dambeyn u gudbinaysaa mas'uuliyiinta halkan kaa dhagaysanaysa ama ku maqli doonta? Maxaad fariin u diraysaa oo kaa go-an adiga? Ileen oday dhaqmeedkii maad aragteen, ishacaad baa tahay, waxgarad baa tahay, maad aragteena wax kastiba fahansan. Maxaad u diraysaa ood leedahay guddoomiyaha gobolka hadday noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeenka noqoto, maxaad u diraysaa oo fariin kaa ah?
Waxaan u dirayaa maamulka.
Madaxweynaha kilalka iyo madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo qusayso arrintan baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay maanta dhibaatooyinka aan ka soo warannay waa shacab. Shacabka haddii la waayo dowlad ma jirto. Danta guud haddii laga shaqayn waayana danta gaar ahaaneed nidaam sii socda ma noqdaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, qodobka u horeeya isagaa xukuma gobolka City, degmada Shacaad ay ka mid tahay. Haddii arrimahaas oo kale hoos loo dayi waayo, dhibaatooyinka iman karaay dee waa la garan, oo dadka haddii laga shaqayn waayo dantiisa guud iyo horumarka, la itiqaadin waayo codkooda iyo cabashadooda, waxa ay dhasho waa la garan. Guddoomiyuhu isagoo mahadsan waxaan odhanayaa arrintaa hoosa u dayo, cabashooyinka bulshada ha soco, dhibaatooyinka jira iyo maamulkiisa dabagal ha ku sameeyo. Waxa aan halkaa ka soo sheegnay qodob walba dabagala lagu sameeyo inuu jiro oo aan ka sheegayna in dhibaatooyin shayo jira iyo nidaamka rajiimkan meesha maanta jooga oo baahada ku fadhiya oo nidaam xisbi iyo maamul xisbi aan ku shaqaynaynin oon cadaynayno 100%. Waxa ay qodobka haddii la sixi waayo horta ma dhibaato ma baaqanayso, amba bulshadu way dareento, way arag cabsoonaysa ay jirin. Haddii dadka waxa anfacay waa dowladnimada iyo nidaamka xisbiga oo u dhexeeya, laguna shaqeeyo, layskulana xisaabtamo. Ina meesha ay ka baxsan tahay halkiisa haddii lagu soo celin waayo ma baaqata dhibaata, bulshaduna diyaarba la saxo oo nidaamka xisbiga yaa dadka u dhexeeya, haykalka dowladnimada deeqa ka haddii lagu shaqayn waayo, kambaahada laga bixi waayo, dhibaata ma baaqato. Waan salaamayaa dahdiina, dardaarankeeda iyo fariintayda aan diraya waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maqlaan, ay maad aragtay sida ugu dhaqsiya badan baahida shacabka ka jawaabaan. Waxaa la odhan doonaa, maad aragtay, inay hadhowto gabadha yareeda iska qaylqayliysay waxaasay keentay. Baahida shacabka had iyo jeer waa 5 sano waxaan shacabka u hadlayo aan dhibaatada galbeedka ha laga soo dhammaado aan lahayn. Waa 5 sano ku dhan waxaan shacabka gobolka City gaar ahaan aan u hadlayay. Anigu meesha waxaan u fadhiyaa waa baahida shacabka iyo maad aragtay dhibaatooyinka shacabku ay ku jiraan inaan maad aragtay faseex u sheegno, aan cadcadayno. Cidda iisoo dirsanaysa, cid maanta odhanaysa maad aragtay inay heblaha nagala qabto oo anagu meesha mid reer uma fadhiyo. Dadka reerkayga ama reerahan ka dhashay kusoo cabanayo waxaan leeyahay ilaa baahida shacabka la buuxinayo aamusi maayo, ilaa baahida shacabka hoos, dhibaatooyinka shacabka hoos loo eegayo oo nin kastiba xil isa saaray uu leeyahay. Halkaas waxaan u fadhiyaa waa shacab. Caasimada idile gobolka maad aragteen ee 11-ka degmood ayaa maanta u eg heejad. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaaranayaa, haddii maanta sideeda wax loogu hagar bixi lahaa magaalada Shiniile ama degmada Shiniile, marmar baa la dhigi lahaa halkaa iyo Dirabe, marmar baa la dhigi lahaa. Cashuurta soo hooyanaysay iyo siday magaaladu u egtay, dad badanoo maad aragteen ay cabanayaan arkaya oo leh gabadha yar yaa naga fadhiisiya, war gabadha yar yaa naga, gabadha yari dad bay maad aragtay u tahay qareen u tahay oo u hadasha shacabka gobolka City ayay ka dhalatay una dhalatay, ayna u hadlaysaa dhibaatooyinka ka jira ay u hadlaysaa. Dadka le maad aragteen hebel may ka dayso heblaan. War anu ku ii dheeriya ku ii dhowba inaan runta sheego oon tooshka ku qabto dhibaatooyinka ka jirta gobolka City ma daynayo. Way ku dilayaan, ani cidna ima dilayso, Ilaahay waxaanan ahayn oon ka cabsanayaa horta ma jirto. Mid horta dhagaha gasha dadka waxaad kaga cabsiisiin hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. War xaqa gobolka City ee dadku sidaa u cabursan yihiin ee dhibaatooyinku ka jirta ee annagana taabanaysa, dhibaatadu magaxumadu annagana taabanayso, wax kastiba annaga inagu soo foorarsanayso, ee maad aragta markii gobol la yidhaha ma jiro new generation ma jiro laleeyahay, ee odayaal maad aragta inay halkuu jabanaha kaga bilaabo uu ku gaadhayo maad aragta inay ilaa iyo maalinka kale 24 hours uu qayalo uu ka seexanayo.
Uu isla saarayn, isxilsaaminaynin, maad aragteen, xil wax, maad aragteen, xil ka saaran ay jirin. Guddoomiyayaasha in sida tooska loola xisaabtamo, in maad aragteen ay xisaabtan saxa ay ka jirto, in gobolka City hoos loo eego. Annagaa doonayno, annagu dhalinyartu hadday wax baratay, corruptionka hoos ha u eegaan, waana xaq. Dadkan maad aragteen ani igu soo mashquulsano, waxba ani igu mashquulina. Runtaan inii sheegaya dhibaatada iminka waa oday weyn oo maad aragteen halkaa iyo maad aragteen ku noolaayo shacabka reeshaca waxa magaciisiyo saddex halkaa ka sheegaya dhibaatooyin degmo kastiya qabalo kastiba hoos baa loogu dhaadhici, dhibaatooyinka ka jirtaa waa la sheegay. Ilaa waxaa la halgamayaa waa intaasoo sannadood laleeyahay dagaalaa nagu socdaa, bal dagaaladaasi ha naga dhammaadaan, ha soo afjarmaan, markaabaa dhibaatooyinka jirta hoos loo eegi doonaa. Balse wax hoos loo eegay ma jirta. Iminka odayaasha cabanaya waa odayaal dhaqmeedkii gobolka yimaadeen, wax jawaaba lagama hayo. Ninka iyagu geysteen unbaa u shaqaynaya, waa macal cadayntii. Waxaan anugu halkan iminka ka sheegayaan odhanaya ma jirto. Berrina degmo kalea ku xigi doontaa, saa dambana degmo kalea ku xigi doonta, ilaa degmooyinka 11-ka degmee ka jira maad aragtayna gobolka City hoos baa loogu dhaadhici doonaa, insha Allahu. Mu ka shaqeeyo walaalkay, insha Allahu hadda muu ka shaqeeyo walaalkay. Saas unbaa loo wada tusi, sidaa unbaa loo wada sheegay. Nin kastiba ceebihiisa barahaasa lasoo dhigay, because dadki way cabanayaan, cabashadooda lama maqlayo. Nin kastiba odaybu meesha u fadhiyaa, u shaqaynaya. Marka shacabka idile loo soo doortay meesha loo fadhiyo waa maxay? Shacabka waxa loo qabanayo waa maxay? Bulshada maxaa? Waxaan maad aragtay annagoo safara iyo annagoo maad aragtay socota iyo annagoo meel kastiba joogna usoo gudbinayno dhibaatooyinka shacabkii markay soo cabtaan, af aan ugu jawaabno male, annagoo halkaas soo saarno mooyaane oo iyaga ka hadlina mooyaane. Waxa shacabkiibaaba ku daynayninba oo noo hadal, noo hadal, noo hadalta kugu hay. Marka muxuu shacabku intuu cabanayo, maad aragteen, guddoomiye u tag, noo jawaab, meel kale teg, noo jawaab, halkan kale teg, noo jawaab. Dadku markaa in halkee. Marka waxaan leeyahay networkna meesha kuma haysto, networkigu waa daciif. Bulshadu cabashadeeda halkaasay soo dhigatay, maad aragteen, wayna u sheegeen meel kastay cabashadooda geeyeen in wax jawaaba laga siinin. Sa imika Dhagagoy kale intay shacabku diideen ninka ay keeneen, maad aragtay, qabalaha ay yidhaahdeen ninkii anagu shacabku waxay rabaan dadkii wax u qabanaya dadka, maad aragteenay dowlad.